Shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya oo qaadanaya doorkooda isxilqaan ayaa markii afraad ka howlgalay dhismaha ka soconaya Tiyaatarka Qaranka.
Waxaan u shaqeyhaynaa qaranka, waxaan u shaqaynaynaa dalka iyo dalka, dadka iyo dalka. Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado.
Ambasador Ibraahim Guure Maxamed oo ku hadlayay afka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, shaqaalaha wasaaraddana hogaaminaya, ayaa carabka ku adkeeyey in qof kastoo Soomaaliya looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalka.
Maanta waa maalin sharaf leh oo aan iskugu nimid bahda Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, maalin Sabtiya oo ay tahay maalintii isxilqaan ee uu tusaalooyinka madaxweynaha iyo aragtida fog ee ra-isul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen yaanu maanta ka duulaynaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah oo ay hor kacayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo shaqadooda ay socoto, isxilqaan aan u nimid. Si kasta oo naloo cabsigeliyo, si kastoo naloo bajiyo, si kasta oo naloola diriro, diyaar baanu u nahay inaannu dalka annaga daafacanno oo dalka annaga dhisanno oon isxilqaan ku shaqayno, annagana guulaysanayna marka ugu dambaysa. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa marka afraad inay tahay oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka qayb qaadanayso barnaamijka isxilqaan oo ay shaqadaa qabanayso. Welina waan wadi doonnaa, mar 10aad iyo mar 20aad iyo mar 30aadba, inta dalku ka dhismaayo diyaar baan u nahay inaanu arrintaa fulinno oo aan ka qayb qaadanno barnaamijka isxilqaan ee dowladdu soo jeedisay.
Wejiga afraad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo loo gudbi doono wejiga shanaad ee hay-adaha dowladda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.